Xubno ka socda boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya ayaa booqasho qarsoodi ah waxay galinkii dambe ee shalay ku yimaadeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Warar ay heshay Hage Media ayaa waxa ay sheegayaan in xubno ka kooban 7 xubnood oo ka socda boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan xafiiska dhaxal sugaha Amiir Maxamed bin Salmaan, ayaa waxa ay tilmaamayaan inay yimaadeen magaalada Muqdisho, kuwaas oo watay diyaarad qaas ah, waxayna kasoo degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Halkaas waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Wafdigan ayaa waxaa si qarsoodi ah ay u yimaadeen madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kulamadan oo saxaafaddu banaanka ay ka joogtay ayaa la sheegay inay socdeen muddo dhowr saacadooda, waxaana lagu lafaguray arrimo xasaasi ah oo ay ka mid tahay xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha Khaliijka. Wararkan ay heshay Hage Media ayaa waxay sheegayaan in xubnahan ka socda boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u ballanqaadeen taageero dhan walba ah inay siinayso Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana wada shaqeynta ka dhexeysa dowladda dhexe iyo boqortooyada Sacuudiga lasii kordhin doono. Kulankan oo intiisa badan aan la ogeyn waxyaabaha ay ka wada hadleen ayaa wararka qaar waxay sheegayaan in laga wada hadlay arrimaha ku saabsan khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, waxaana Sacuudi Carabiya ay doonayaan in meesha laga saaro khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxay dana gaara ka leedahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wafdi uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa la filayaa inay tagaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, si loo xaliyo khilaafka ka dhashay doorashada Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa la filayaa in berri ama maalinta ku xigta inuu ka dhaqaaqo ama uu ka dhoofo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaana la rajeynayaa inay tagaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Halkaasi waxaa ku sugan wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha, iyadoo sidoo kale uu la kulmi doono mas-uuliyiinta maamulka Ahlusunna Waljamaaca oo kasoo horjeestay guddigii doorashooyinka ee looga dhawaaqay deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale waxaa la rajeynayaa inuu la kulmo dhinacyada isku haya Galmudug, islamarkaana uu ka dhaadhiciyo in doorashada Galmudug si xor iyo xalaala ay u dhacdo, islamarkaana waxyaabaha ay tabanayaan dhinacyada hadda ku sugan magaalada Dhuusamareeb lasoo afjaro. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa horey waxa uu sheegay in deegaanada Galmudug laga doonayo in uu kasoo baxo maamul ay leeyihiin dadka ku nool deegaanada Galmudug, islamarkaana laga fogaado wax walba oo caqabad iyo dhibaato u keeni kara doorashada ka dhici doonta deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Galmudug ayaa waxaa lagu tiriyaa maamulada xiriirka dhowla leh dowladda federaalk Soomaaliya, haddana khilaafkeedu uu soo taagnaa tan iyo markii la dhisay maamulka Galmudug oo ahaa sanadkii 2015. Galmudug ayaa inta badan waxay caado ka dhigatay in ay iskhilaafaan, islamarkaana isku khilaafaan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale qaybsiga dhinaca saamiga siyaasadda. Geesta kalena, beesha Habargidir ayaa waxaa lasoo warinayaa inay ka digeen socdaalka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ku tegayo deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed Galmudug. Warar ay heshay warbaahinta Hage Media ayaa waxa ay tilmaamayaan in beesha Habargidir odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda beeshaasi ay sheegeen in socdaalka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu dab kusii shidayo arrinta deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ka taagan. Waxay tilmaameen inay ku rajawan yihiin in waxyaabaha yaryar ee hadda ka jira deegaanada Galmudug inay xalin doonaan oo ay ku rajawan yihiin in khilaafkaasi lasoo afjaro. Waxay ugu baaqeen bulshada reer Galmudug inay u midoobaan sidii ay u dhisan lahaayeen maamul ay ku midaysan yihiin dadka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Odayaasha iyo waxgaradka beesha Habargidir ayaa waxay tilmaameen in deegaanada Galmudug laga filayo inay kasoo baxaan maamul ay ku midaysan yihiin dadka ku nool deegaanada Galmudug, balse ay kasoo horjeedaan in qoor ku qabad lagu dhiso maamulka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug laga yegleelayo. Wasiirka arrimaha gudaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye Kharafaan ayaa waxa uu kulan degdega ula yeeshay maamulka Ahlusunna Waljamaaca, gaar ahaan hogaanka ugu sarreeya maamulkaasi. Kulankani oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa lasla soo qaaday qodobo dhowra, waxaana laga qanciyey maamulka Ahlusunna Waljamaaca, sida wararka ay heshay Hage Media ay sheegayaan, tabashada ku aadan dhinaca doorashooyinka. Wasiirka arrimaha gudaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa hogaanka Ahlusunna wuxuu kala hadlay inay u hogaansamaan amaawiirta dowladda dhexe iyo sidoo kale shacabka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug oo ay ka tanaasulaan waxyaabaha yaryar ee hadda ay tabanayaan. Waxa uu sheegay in dib lagu laaban doono wasiirka arrimaha gudaha guddiga doorashooyinka iyo khilaafaadka ee dhowaan la magacaabay, taas oo tilmaamay in laga rajeynayo in bulshada ku nool deegaanada dowlad goboleedka Galmudug in ay si wanaagsan ay uga heshiiyaan arrimaha Doorashooyinka si meesha looga saaro kala aragti duwanaanta iyo sidoo kale kala qoqobnaanta ka dhex jirta dadka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed Galmudug. Wasiirka arrimaha gudaha iyo hogaanka Ahlu-Sunna ayaa la sheegay in qodobo dhowra ay ka wada heshiiyeen, islamarkaana hadda xiisada lasoo dejiyey. Ahlu-Sunna Wal-Jamaaca mas-uuliyiintooda ayaa ka hor yimid guddiga doorashooyinka iyo khilaafaadka, kuwaas oo tilmaamay in hadda wixii ka dambeeya aysan aqoonsan doonin guddigan oo ay tilmaameen in dad gaara ay u adeegayaan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe maanta la filayo inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa la filayaa inuu tago magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa waxaa ka socda qabanqaabo lagu soo dhaweynayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Socdaalka madaxweyne Axmed Madoobe ayaa waxaa lagu sheegay inuu la xiriiro casuumaad uu ka helay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kulan xasaasi ah ayaa la sheegay inuu ka dhici doono magaalada Garowe, kaas oo looga hadli doono arrimaha doorashooyinka soo socda iyo sidoo kale xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo muddooyinkan akirnaa. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland, islamarkaana dowladda dhexe ee Soomaaliya ay diiday doorashadiisa, ayaa waxaa la filayaa in uu kulamada ula qaadan doono madaxweynaha maamulka Puntland ay kasoo baxaan qodobo dhowra oo ay ka mid tahay inuusan ku qanacsanayn qaabka dowladda federaalk ee Soomaaliya hadda ay wax u wado iyo sidoo kale doorashooyinka la filayo in sanadka soo socda ee 2020 2021 ay ka dhacaan dalkeena Soomaaliya, islamarkaana madaxda maamul goboleedyada ay saluugsan yihiin qaabka hadda ay wax u socdaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa faahfaahin ka bixiyey kulamadii ka dhacay magaalada New York ee looga hadlayay arrimaha deyn cafinta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in kulamadaasi ay ahaayeen kuwo najaxay, wuxuuna xusay Xasan Cali Kheyre, wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya, in kulamadaasi inta badan looga hadlay nidaamka deyn cafinta iyo sidoo kale arrimo ay ka mid yihiin sidii dhaqaale abuur lagu sameyn lahaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinaca dhalinyarada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in beesha caalamka ay ammaan iyo bogaadin intaba ay u fidiyeen xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo dowladda dhexe intaba, taas oo tilmaamay in qorshayaal badan oo la hordhigay dowladda Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay ay ku guuleysatay in qorshayaashaasi ay si cad uga soo baxdo. Ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu ammaan u jeediyey shacabka Soomaaliyeed oo dulqaad iyo dhabar adeyg intaba u muujiyey arrimaha deyn cafinta iyo sidoo kale dulqaadka ay u muujiyeen la shaqeynta dowladda federaalk Soomaaliya iyo laamaha ammaanka intaba. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha waddanka Nigeria Muhammadu Buhari ayaa la sheegayaa in isbitaalka loola cararay. Isbitaal ku yaala magaalada Kano ayaa la sheegay in la dhigay kadib markii uu kusoo booday xanuunka saqsaqa ama lalaca, waxaana sidoo kale la sheegay in madaxweynaha uu isku dardarsamay, sida laga soo xigtay warbaahinta gaarka loo leeyahay ee ka howlgasha dalka Nigeria. Warbaahinta dowladda ayaa sidoo kale waxay tabisay in madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari xaaladiisa caafimaad ay tahay mid wanaagsan. Muhammadu Buhari oo waayeel ah ayaa hadda wuxuu mar kale uu doonayaa inuu kusoo baxo doorashada madaxtinimada ee dalkaasi Nigeria, inkastoo uu wajahayo xanuun dhinac walba kasoo wajahay. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa waxay tilmaameen in madaxweynaha waddanka Nigeria wakhtigiisa uu ku dhamaystay xanuun, islamarkaana aysan macquul ahayn in mar kale uu kusoo baxo xilka madaxtinimada dalka.